Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Sida caadiyan waxaad iga barateen inaa idin soo gudbiyo muuqaal aad wax badan ka faa'iidaan, talooyinna ku saabsan insha Allah. Markasta waxaan idin soo gudbinaa waa cilmi, go'aanka iyo qaadashada idinkaa iska leh. Ciwaankan ama muuqaalka aan maanta wuxuu noqon doonaa qodobka aan kaga hadlayo waalidiinta iyo caruurta, gaar ahaan caruurta teen ageka loo yaqaano ayaan ka hadli doonaa. Inaan ka hadla waxaa keenay su-aalo badan ayaa waxay iga imaanayaan waalidiin badan oo haysto caruur markaasi ah teenager ama loo yaqaano da'da qaangaarka ee caruurta ku bilaabaan 13 jirka ilaa 19 jirka inta u dhexayso. Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed caqabo badan ayay kala kulmaan caruurta marka ay da'daasi ay jiraan, haba u badnaadaana dadka qurba joogta ah, welibana markaasi ay ku adkaato in caruurtii iyo ayaga ay isfahmaan, maadaama caruurta ay ku dhex nool yihiin dad ay isku jinsiyad ahayn. Inta badan waxaa dhacdo marka ilmaha uu gaaro 12 sano uu gaaro, sida caadiyan dabiiciga ah inuu ilmaha isbedel ku yimaado. Isbedeladaasi ilmaha markuu 12 sano gaaro ilaa wixii ka bilowda 12 sano, qaarba 10 sano ay ku bilowdaan ku yimaado, waa waxaa la yidhahdaa adolescence agekaasi. Waxaa la yidhahdaa adolescence age. Adolescence agekaasi ama isbedelkaasi ilmaha korriinkiisa uu stage kale u gudbayo waa stage ka mid ah stageyada ugu adag ee uu soo maro qofka bini'aadamka. Welibana marxalada ayuu kasban karaa qofka ay halis tahay inuu xitaa xiriirkii waalidka ama dadka kale xiriirka u laleeyay ay isfahmi waayaan. Caadiyan markaa jirkeena si dabiici ah ayay wax kasta isu bedelayaan. Tusaalo kale, qofka bini'aadamka maskaxda ayaa laga xukumaa. Maskaxda ayaa ah meesha ugu weyn ama mashiinta ugu weyn ama xafiiska ugu weyn oo qofka bini'aadamka laga xukuma. Isbedeladaasi marka waxay ka yimaadaan maskaxda. Mar kastana saad ogtihiin, maskaxdeena waxay mar walba ay ku mashquulsan tahay second kastaba sida ay nagu badbaadin lahayd haddii halis ay dareento. Maskaxda waxay soo daysaa dhacaano kala duwan. Dhacaanadaasi waxay sababi karaan in ay ku geliyaan farxad, isbedel, maxay ahayday, reen reen inay ku geliyaan, ama inay ku geliyaan digtoonow, cabsi, khalkhal iyo xanaaq inay ku geliyaan. Dhacaanadaasi qanjirada marka dhacaanadaasi soo deeyo, inta badan marka ilmaha da'daas uu gaaro shaqo aad u badan ayay qabanayaan. Tusaalo kale, qanjirka la yidhaahdo pituitary, qanjirka la yidhaahdo waa qanjir soo deeyo dhacaanka koritaanka sababo. Tusaalo kale, ilmaha markuu yaryahay waa uu yaryahay, laakiin waxaad arkaysaa inuu sii dheeranay, sii dheeranay, sii dheeranay, sii dheeranay, sii dheeranay, isbedelay, isbedelay, uu qofkii noqonaya qof weyn oo dheer uu noqonayo. Qanjirkaasi loo yaqaano pituitary-ga wuxuu markaa uu sii deynayaa hormoonada nacaan aad u adag ayuu sii dayaa. Qanjirkaasi waxaa la sheegaa inuu ku jiro halkaa qaybta maxay dhegta korkeeda, laakiin gudaha maskaxda inuu ku jiro. Qanjirka marka dhacamada uu soo deynayo waxay caawinaysaa qofka inuu dheeraado, qofka inuu sii koro, qofka inuu muuqiisa isbedelo ay soo koriyaan. Mar kastoo marka dhacaankaasi qanjirka uu soo daynaya uu bato, waxaa badanaya qofka hormoneskiisa ama waxa la dhaho dareenkiisa qofka ayaa isbedelaya. Waxaa imaanaya markaa qofka meelaha qaar wuxuu ku sababaya, maraha qaar qofka wuxuu ku sababaya inuu wax kasta tijaabiyo uu sameeyo. Tusaalo kale, inuu ilmihii tijaabiyo inuu shiishada dhuuqo, inuu ilmihii tijaabiyo in waxyaalahan snuuska afka la dhahayo ama tubaakada halkaa la gashto, inuu ilmihii tijaabiyo, inuu ilmihii tijaabiyo khamrada, inuu ilmihii tijaabiyo wax kasta ee nuuc kasta ee la tijaabiye ee la sameeye hortiisa inuu tijaabiyo ayuu ilmihii uu ku dhaqaaqayaa. Waxaa imaanaya markaa in tijaabadaasi ilmaha waxaanu isku dayay dhacaankaasi jirkiisa uu soo daynaya ay ku qasbayaan inuu ilmihii markii wixii ku dhaqaaqo tijaabiyo. Tusaalo kale, mararka qaar ilmaha waxaa maskaxdiisa kusoo dhacayso waxa hortiisa yaalo dhan inuu jajabiyo, muraayadda inuu jabiyo, daaqadda inuu jabiyo, alaabtii inuu burburiyo, maxay ahaaday in uu dhagax tuuro, inuu dagaalamo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka dhacaankaasi jirka sii daayo ama qanjirka uu sii daayo uu jirki galo, jirkii inuu dhaqaaqo rabaa, uu kobco. Kobacaasi marka uu sameynayo, saameynta marka uu ku yeelanayo qofka jirkiisa waxaa keenayo isbedelkaasi maskaxda ama qaabka ay marka dhacaankaasi uu u falgalo ayaa inta badan keenaya.
Qanjirada marka ka qayb qaato dhacaanka ilaa shan qanjir ayaa lagu tiriya, waa ilaa five qanjir, oo qanjir kasta dhacaanka uu soo deeyo jirka isbedel ku sameynayo. Qanjirka ugu weyn ugu sarreeya waa midka la yiraahdo pituitary. Qanjirka pituitaryga marka isaga qayb ayuu ka yahay. Waxaa jiro qanjiro kale oo ka mid yahay thyroid. Thyroidka inta badan dadka waaweyn ayaa loo sheegaa, laakiin qanjirka thyroidka waa qanjirka qaado ama sii day dhacaanka qofka marka uu cuntada uu cuno, si jirkii markaasi wixii ay u gaaraan, cuntadii ay u gaarto, dhacaanadii cuntada oo jirka ugu gudbiyo. Isla markaana waa meel dhacaankaasi ay soo daayaan ka qayb qaadanaya cuntooyinkii qofka waxaa lagu cunayay ama nafaqooyinka inay jirka ku kordhiyaan. Ilmaha marka uu haddii familka ama qoyska uu ku tiirsan yahay ilmaha ay danyar yihiin, ee ilmahaasi uusan helaynin waxyaalaha dhacaanadaas markay yimaadaan qanjirkiisii kobcinayo, qanjirka markuu dhacaanada sii dayo jirkiisa kobcinayo, ee la falgelayo jirkiisiiyo assistant ama caawin sii haddaysan jirin, inta badan waxaa yimaada marka xanuuno ay ka mid yihiin stress inuu qofkii ku dhaco, very stress qofkii inuu noqdo, anxiety inuu qofkii noqdo oo uu welwelo, qofkii kurboodo, wax kasta uu ka kurboodo. Sidoo kale qofkii inuu galo avoidance, inuu galo, uu difaac galo, dadka iska ilaaliyo. Waxyaalahaas dhan waxaa sababaya markaa dheecaanadaasi jirka ay soo daayeen iyo proteinadii iyo fitamiinadii iyo waxyaalihii uu ka qaadanayo, cuntooyin ka qaadanayo ama cabitaanadii uu ka qaadanayo oo aanan dheelistirnayn. Waxaa imaanaya marka ilmihii inuu noqdo waxa la yidhaha stress disorder inuu ku dhaco, reerkii isfahmi waayaan, alaabada uu jajabiyo, guriga uu burburiyo, dadka uu naco, uu yiri "I hate you" inuu ku dhaho, inuu tijaabiyo waxyaalahaasi sida ay ka mid tahay sigaarkoo kale, tubaakadoo kale inuu tijaabiyo, waxyaalaha la dhuuqoo kale inuu tijaabiyo, meel laga celinayo uu ogyahay waalidka inaysan rabin inuu aado, sida inuu ilmo xun la ku xirto. Waxyaalahaas dhan waxaa u fududaynayo la falgalka habka dareenka iyo dhacaamada soo daynaya jirka, maskaxda ay soo daynayso iyo hormoneskii wixii ayaa keenay. Waxaa imaanaya marka haddii marka dadka waalidka ah ee ilmaha gacanta ku haya, ama hooyo ha noqoto ama aaba ha noqdo ama qaraabo ha noqoto, qofka ilmaha gacanta ku haya uusan dareemin ama uusan fahmaynin inay jiraan dhacaamada isbedbedelayo oo ay koos gareenayaan ama sababayaan ilmahan inuu isbedelo ama stress uu ku dhaco ama uu maxay ahayd avoidance galo. Waxaasoo dhan haddiisan qofka waalidka uusan ogeen, waxaa laga yaabaa qofka waalidka inuu ilmihii canaanto, inuu ilmihii ku qayliyo, inuu ilmihii la ficiltamo, inuu ilmihii isku dayo inuu xakameeyo. Marka waxaa bilaabanaya conflict ayaa bilaabanayso, oo ah conflict u dhexeeyo ilmaha iyo waalidka. Marka ay conflictiga bilaabato ama conflictiga ay bilaabato, conflictiga waxaa la yidhaahdaa isku dhac ayaa imaanaya, khilaaf ayaa imaanaya. Khilaafka markuu yimaado waxaa markaa abuurmayo inuu ilmihii kalsoonidii ka laabto reerkiisii oo uu naco reerkii, oo uu yidhaahdo wax kasta ee hooyo ay neceb tahay, wax kasta ee aabe neceb yahay, wax kasta guriga laga neceb yahay inuu sameeyo. Ilmihii markaa wuxuu raadinayaa ciddii la sameyn lahayd waxyaalaha la neceb yahay ee dadka ay neceb yihiin, ciddii kala qayb qaadan lahayd ayuu raadinayaa. Waxa u fudud markaa ilmaha inuu markiiba helo kuwa baraya daroogada, sida inuu sigaarka cabo, sida inuu maxay ahaday tubaakadii afka gashto, sida inuu shiishadii dhuuqo, sida inuu qamradii cabo. Dad u fududaynaya ayaa marka hareerihiisa jooga. Bulshada marka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya jooga, ilmaha markay arrintaa ku dhacdo ma helo cid support ku siiso inuu wixii xun sameeyo, cid ka celisa mooyaane. Haddii qaraabada ama dariska u tago waa la canaananaya, haddii ayeeye ama eedo u tago waxaa lagu leeyahay hooyadaa ku noqo. Waxaa markaa ilmaha wadankii jooga ku adag inay helaan waxyaalaha ay rabaan ee xunay rabaan inay sameeyaan oo waalidka kasoo horjeedo, cid u fududeysa ma helaan. Laakiin haddii aad qurbaha joogto, ilmahaada waxaad helaysaa ilmo kale oo u fududeeya. Iskoolaadkii bay ka helayaan, meelaha laisugu yimaado ee activiteedka lagu sameeyo bay ka helayaan, kubadda meesha lagu ciyaaray ka helayaan, banaanka hadday u baxaan ama habeenada meelaha la fariisto ee sida McDonald's oo kale meelahaasay ka meelaha way buuxdaa, halkaasay ka helayaan. Marka waxaa markiiba fudud markaa in ilmihii sidaasi gacantaada uga baxo oo maalintii dambe aad maqasho ilmahaada wuxuu dhuuqayaa shiishadii, isoo dhuuqaad aragto. Waxaa kugu xigo ilmihii wuxuu dhacay dad, waxaa kugu xigo ilmihii dad buu dilay. Hadday gabar tahana dee wixii banaanka bay ula soo baxaysaa. Waalidkii marka maxaa ku dhacay? Shock baa ku dhacay waalidkii. Ilmahayga ilmo fiican buu ahaa, ilmahayga ilmo iimaanle buu ahaa, ilmahayga ilmo nadiifa buu ahaa, waxaan maxaa sababay waalidkii inuu noqdo wax unexpectable wax la dhaha inay ku dhacdo. Unexpectableka waalid ku dhacaysa waxaa waaye ma uusan filanaynin in ilmihiisa sidaa noqonaya.
Marka maxaa imaanaya? Kala fogaashaa imaanaya. Ilmihii waalidka wuu qaylinayaa, wuu dagaalamayaa, wuu dacweynayaa, cid kasta wuu u sheegayaa, xaguu ka dhacayaa, ama qaarba booliskaaba ilmihii la geeyey, booliskii ayaaba soo ogaaday. Dhibaatada marka halkaasay ka bilaabataa, naceebka ah in ilmihii waalidka kala fogaadaan, distance badan ay u dhexayso, xiriirku uu dhammaado, waalidkii naftirkiisa stress uu qaado, yiraahdo wadankan waxaan u joogan korinayay waa cunugeygii, haddii cunugeyga qadka uu ka baxay waxba ma ihi, inuu waalidkii naftirkiisa isdilaa imaanayso, in ilmihii isdilaa imaanayso, in mushkiladda qoyska ay sii korodho, sii korodho, sii korodho, ilaa heer ay gaarto dowladda ay gaarta baa imaanaysa. Inta badan ilmaha way ku dhacdaa. Gabar markay tahay marka wiilasha badanaa dhibaatadaas ay la kulmaan, mayna booliiskii dambiye ay galaan oo la xiro, ama dad ay dilaan, ama wixii ay banaanka timaado oo lug lagu yeeshto, ama iyagii la dilo. Maxaa yeele waxay ku lug xirteen ama ay ku lug yeeshteen wixii ilmihii drugska iyo qashinka sameynay. So marka dambiile ayay noqonayaan, criminal ayay noqonayaan carruurtii iyagoo yari. Gabadha markay tahay marka gabdhaha inta badan criminal tama noqdaan, laakiin sidooda kale ayay nolosha inta badan oga dhacaan. Sa hooyadii iyo qoyskii laga jeclaa waa laga nacayaa, way isku dhacayaan, dadkii kale oo xumaa bay usii dhawaanaysaa. Marka waxaa imaanayso inay support waayaan caruurtii, cid support garayso oo caawisa inay waayaan, sidaa ay darbijiif ku noqdaan, daroogista ay ku noqdaan iyo wax xun ee magacyada u baxa. Waxaasoo dhan waa astaamaha aan aragno ee ku dhaca ee waalidiinta caruurtooda ay maxay ahayd qadka ka baxaan, ama ilmihii ay la kulmaan koritaankii iyo dhacaamadii iyo dareemadii oo ilmihii ku noqday waxa la dhaho stress disorderkii ku noqday, ama dhibaatada ay kala kulmeen ilmihii, stresskii ama anxietydii ay kala kulmeen. Waxaasoo dhan marka astaamahaasi hadday dhacaan ama la arko, bulshada maxaa u banaan? Labaan u kala qaadayaa. Marka inta aysan dhicin, sidee baad ku noqon kartaa waalid ilmihiisa la saaxiibo oo ilmaha saaxiib ka dhigto oo caawiya, halka bannaanka uu caawin xun ka heli lahaa, oo u noqdo caawin fiican? Number 2, haddii ay dhacdo oo ay kugu dhacdo, sida aad uga soo bixi lahayd oo mar kale ilmahaadii adiga aad u midoobi lahayd. Labada arrinba insha Allah marka inaan talooyin idinka siiya ayaan doonayaa. Talada ugu horeysa oo ah ka hortaga ayaa ka fiican in la daaweeyo qofka. In laga hortaga ayaa ka fiican in la daaweeyo. Okay, sidee baan uga hortegi karaa? Horta waalidka number 1 waxaan kula talinayaa inay ogaadaan in iyaga ay bartaan isbeddelka ama dhaceemada ama qanjiradan dhacaanka dhacmada soo saaro ee qofka bedelo inay yihiin wax jiro oo natural ah. Fahmaysaa? Wax dabiici inay yihiin inaad ogaatid, ogow horta ilmaha dhan inay isku mid yihiin oo dariiqa ay maraan ogow. Markaad ogaatid adiga wixii baro ama koorsooyin qaado ama cashiro qaado. Waxaa jiro xarumo badan oo lagu caawiyo waalidiinta say u bartaan sidii ilmahooda ay ula dhaqmi lahaayeen. Adiga tababar qaado, u diyaar garow ilmahaada marka xaaladahaasi uu maraayo inaad u noqotid support oo aadan u noqonin maxay tahay qof bahdilo ilmihii oo lid kuwa inaad noqonin, laakiin aad isula jaan qaadaan. Waa inaad adigii maskaxiyan dhisan tahay. Inaad adiga maskaxiyan dhisan tahay naftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay shaqo kale, sababtoo ah haddii hooyada stress haysto, hooyadii ilmihii ku buuqsan tahay, hooyadii iyada nafteeda aan waqti u helin, ama shaqo ay ku maqan tahay 24 saaco, iyada aysan waqti usu helaynin, qof ahaan aysan dhisnayn, maskaxiyan ahaan adiga aadan dhisnayn, self awareness adiga aadan iska warqabin, ilmaha ma ka warqabi kartid. Cunugaas yar ee teenagerka ah kama warqabi kartid haddii adigaad iska warqabin. Hooyooyinka marka Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa marka ugu horreysaba horta mentally ahaan adiga inaad iska warqabtid caafimaadkaada. Hurdadaada ma fiican tahay? Waqti fiican ma seexataa? Cuntada aad cunto ma tahay cunto wax kuu tarayso? Waxa aad qabanaysid iyo mentally iyo ma tahay horta qof dhisan adiga? Waa inaad adiga dhisan tahay marka hore, ka hor inta aadan ilmahaada dhisin. Marka adiga aad diyaarsan tahay, maskaxiyan aad degan tahay, self awareness aad leedahay, waqti aad seexata aad leedahay, waqti aad soo toosta aad leedahay, oo teleefoonadan baas iyo social mediahan iyo TikTokan iyo qashinkan iyo aadan ku dhex jirin, ee aad tahay qof reerkiisa usoo jeeda, ee ilmihiisa caawiya, ee naftiisa caawiya aad tahay, adiga waad is caawin kartaa, ilmahadan waad caawin kartaa. Marka waxaan ka codsanaya waalidiinta, horta waalidka inuu isaga ishelo. Ishel adiga. Who are you? Adiga maxaa kaa qaldan horta? Marka adiga waxa kaa qaldan aad saxdid baad ilmahaada sixi kartaa. Ilmahaada waxa ay kaaga baahan yihiin keli waxa weeyaan inaad u noqotid role model. Adiga saad u dhaqmaysa inaad tusisid ay kaaga baahan yihiin si ay kuula saaxiibaan. Ilmahaada waxay kaaga baahan yihiin saaxiibka ugu dhow ee ay la tashtaan inaad noqoto, hadday gabar tahay iyo haddii wiil uu yahay. Ilmahaada inaad xiriir dhow la leedahay, la kulantid, sharciyada bartid. Waxaan ilmaha waxay aad u jecel yihiin qofka sharciga baro. Booliiska maxay oga baqaan ilmaha?
Iskoolaadka maxay oga baqaan ilmaha oo waxa loo diray u qabtaa? Booliska maxay oga baqaan marka loo sheego? Waxay oga baqaan waxa sharci ah ayaa lagu qabanaya. Adigu waa inaad markaa ilmahaada sharci u dejisato, aad kula dhaqantid oo ay og yihiin waxaana sharci waayo, waxaana sharci ma aha. Haddii ilmahaada ay og yihiin gardarrada iyo wax sameyska iyo daroogiska iyo waxaan ikaloof inay yihiin, inaysan ahayn wax fiican, sharci ahayn, ilmahaada wuu og yahay waxaan inay xun yihiin. Laakiin inaadan oga dhigin adiga maxay tahay negative oo aad oga aad siisid waxaa la dhahaa consequence. Consequence waxaa la dhahdaa natiijada ka imaan kara ilmaha hadduu waxaan sameeyo. Waa inaad adiga ilmaha fahansiin karto. Markaad adiga marka ilmaha saaxiib la noqoto ee aad ogaatid markuu iskoolka ka imaado, la sheekeysatid, dadka kale iyo waxyaalaha cabsida uu ka qabo aad ka dhaweysatid, ee aad la sheekeysatid, ee aad kulamo gaar la qaadatid, ee aad leedihin waqti aad wada hadashaan, ee aad leedihin waqti aad dhegeysatid ilmahaada aad dhegeysatid, waxaad ogaanaysaa ilmahaada wax kasta oo gudihiisa ku jiro shale iyo maanta inay kala duwan yihiin. Isbedelkii isbuucan ilmahaada uu haya, isbedelka isbuuci soo socda isku mid ma aha. Waay? Sababtoo ah dhacaamadaasi qanjirada ay soo daynayaan maalinba maalinta ka dambaysa way sii bedelayaan ilmihii, maskaxdoodii, habka ay u fikiraayeen, qaabku ilmaha u ekaa, siduu ilmaha u hadlay, waxana way isbedelayaan. Marka adiga isbedelkaasi ilmahaada ku dhacayo ee joogtada ah ee dabiiciga ah waa inaad la u noqotaa saaxiib, la noqo saaxiib isbedelka dabiiciga oo ilmahaada ku dhacay, oo dareen xanuunada ilmahaasi uu dareemayo iyo stresska ilmahaas uu dareemayo iyo isbedelka ay ku samaynayso dhacaankani aashida jirkiisa lagu soo daynayo, maskaxda ay soo daynayso, adigu dareen. Haddaad adiga dareemin, micnaheeda waxa weeyaan ilmihii ma dareemayo, markaa isma fahmaysaan. Marka waalidiinta waa muhiim inay ilmahooda saaxiib la noqdaan, inay leeyihiin kulanka qoyska oo ah in isbuucii hal mar aad la kulantid ilmahaada ama cunugaasi si gaar aad ula kulantid, inaad ilmihii saaxiib la noqotid. Wuxuu jecel yahay inaad ogaatid waxa dhibaa, inaad ogaatid. Mar kasta waa inuu adiga kuu soo ordaa halka uu u ordi lahaa kuwa wax xun sameynaayo. Ka xigso, ha ku qaylinin, ha canaananin, hadduu qalad sameeyo ha ku ciqaabin, la sheekayso. Maxaa u geeyay inuu qaladkaa sameeyo? Maxaa sababay qaladka? Kadib muxuu dareemayaa hadda qaladka markuu sameeyey? Ilmaha naftirkiisa wuu isxisaabinayaa. Markii la dhageysto wuu isxisaabinayaa. Wuxuu og yahay haddii la dhageysto inuu caafimaad dareemayo. Ilmihii haddii la dhageysto ee kadib markii la dhageysto la yidhaahdo waad fiican tahay hooyo, waad mahadsan tahay hooyo, wax fiicanaad qabatay, laakiin sidaani kuma fiicno, sidaan ayaa ka fiican, aniga sidaan aan qabo fikir ahaan. Ilmihii markaa fikirkaad usoo jeedisay iyo dareenkii aad tusisay wuxuu siinayaa ahmiyad gaara ayuu siinayaa, isla markaana wuxuu kaa dhiganayaa saaxiib gaar ah. Inta uu saaxiibka dhigan lahaa kuwa shishada iibiyo, kuwa daroogada iibiyo, kuwa wax kale u dhiibayo, kuwa saaxiibada xunxun intuu ka dhigan lahaa, adiga ayuu saaxiib fiican kaa dhiganaya. Noqo dhayaha dhaawaca ilmahaada, ha noqonin qof dhaawac ka sii dhiga ilmaha. Dhammaanteen badankeen hooyooyinkeena iyo waalidiinteena Soomaalida ilmaha dhaawacooda ayaan sii danqinaa, waxa ay dareemayaan ayaan dabku sii shidnaa, laakiin ma dhayno. Waxaan u baahnaa carruurteena inaan dhayno dhaawacooda, maskaxdooda inaan dhayno, qalbigooda inaan hanano ayaan u baahanahay. Taasi waa marka waalidka siduu ilmihiisa ku kasban karo. Okay, wayba dhacdayba, kasoo qaad ilmihii ma aadan kasbanin, dariiqii ayuu maray, carruurtii xumeed ayuu saaxiib la noqdaa, ma wiil ha noqdo ma gabar ha noqdo. Waxaad aragtay asoo shishada jiidayo baad aragtay, waxaad aragtay isagoo qamriga cabay, waxaad aragtay isagoo dadkii xumay la socda, waxaad aragtay isagoo booliiska kasoo dacwoonay. Maxaad samaynaysaa markaas? Ogow, protectionkii ma jira hadda, waxaad u baahan tahay dabaqobashaad u baahan tahay. Markaan waa inaad u tafaxeedataa maxay ilmahaadii dhaawicii ku dhace saad u dhayi lahayd. Maaha inaad iska fogeysid, maaha inaad guriga ka fiijisid, maaha inaad qarisid oo tidhaahdid dariska i arkaya, dariska i maqlaya, waa la igu caynaya. Ma aha. Ilmahaada waa inaad u raadisid cid kasta ee kula caawin karto. Number one, ilmahaada waa inaad u raadisa dhakhtar psychology ah oo stresskaasi iyo anxietyda ka caawiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaad u raadisaa qof therapy ah ee la fariisto ilmahaasi, dhageysto ee caawiyo. Ee saddexaad, hadda talo faraha way ka baxday, sababto adiga kuma aaminay. Hooyadii caayiga badneed oo qaylada badneed ama aabihii dilka badnaa ee tahay, indhahaad u guduudinaysaa markaad la kulanto, adi hadda kuma aaminay. Laakiin immediately waa inaad u qabataa qof Therapy ah inaad u qabatid. Sidoo kale qof psychology inaad dhakhtarkaada inaad ka codsato ilmaha in si degdeg ah psychology loo helo oo uu ka caawiyo ilmaha, la dhageysto ilmaha, lala sheekaysto ilmaha, la caawiyo, cuntooyinka loo kala bedelo, wax nafaqa jirkiisa kusoo celinaya ilmaha. Marka hale xaaladaas markuu gaaro, qanjirka la yidhaahda thyroidka dhacaanka uu sii deeyo ayaa noqonaya mid aad u tiro badan ama mid gaabiyo ayuu noqonayaa. Markuu noqdo marka waxaa imaanayo ilmihii inuu wax badan u dulqaadan kari waayo. Waxaad u baahan tahay marka in ilmihii aad u heshid daawo, adigo aan ku qaylinin, guriga aan looga qaylinin, aanan la ceebaynin, laakiin la yiraahdo: "Hooyo, qaladka wuu dhacaa, waad khaldantay. Aabe, waad khaldantay, waan ku dareemi karaa inaad khaldantay, qaladna wuu dhacaa. Aniga ku oran maayo maxaad u qaldantay, soomaad garanin. Qof yaroo dhallinyaraa tahay, waad khaldami kartaa, laakiin waxaan kaa rabaa maanta inaan garab ku siiyo oo aan ku caawiyo oo aad caafimaadid oo nolol fiican oo qurux badan aad samaysatid." Waxaa markaa imaanayso marka qofka therapyga ah ee bartay sida ilmaha loola tacaalo, sida ilmaha loo caawiyo, maskaxdiisa sida loo dhiso oo aad u heshid, waxaa imaanaya ilmihii inuu deganaan dareemo. Waayo, sababtoo ah ilmihii waxaa lagala hadlaya qofka therapyga ama bartay wuxuu kala hadlayaa qaybta hoose ee xididaha ayuu kala hadlaya. Wuu dhayayaa dhaawaca ilmaha ku yaala ee qalbigiisa ku yaala ayuu dhayayaa. Adigana dhinacaada waa inaad ka dhaydaa markaa maxay oo aad soo dhaweysaa, ee aad jeceyl tusisaa, ee aad la sheekaysataa, ee aad nafis uu kugu helaa. Ma fahanta? Aad tirahda: "Hooye, hadal, waxa ku dhibaa ii sheeg. Waan ogahay, waan ogahay waxa kuu cad, waan ogahay waxaad dareemaysa, waan ogahay waxaad rabtid, laakiin ani weli hooyadaa baan nahay, waan ku celinaya, waan ku caawinaya. Laakiin ani weli aabaha baan nahay, waan ku caawinaya. I'm here for you, garabkaada ayaan ahay." Ilmihii markaa maxaa imaanayo? Wuxuu aaminayaa ama maskaxiyan iska dhaadhicinayaa inuu care heli karo, care oo ah caawin inuu helayo, caawin inuu helayo oo ah care inuu helayo. Ilmihii markaa wuu soo dibcayaa. Markuu soo dibco, dhaawiciisaasi waqti badan uu qaadanayaa, maxaa yeele cuqdad ayuu isgelinayaa. Laakiin marka lala sheekaysto, marka la caawiyo, marka laga tuso consequenceha ay leedahay, natiijada ay leedahay waxaanuu isticmaalaya la tuso, marka lagu dhiirigeliyo inuusan cabsanin, inuusan guri ka dhex bixin, inuusan cid kale balaayo isku furin, laakiin guriga gurigiisa u yahay la tuso, marka kalsooni la tuso, marka farxad la tuso, marka garab la siiyo, xataa hawo bedel loo sameeyo, meel banaanka meesha ka ah la geeyo, ilmaha wuu isbedelaya. Sababtoo ah wuxuu helaya waxaa degayo neerfahiisii ama maskaxdiisii stresska badan uu ku furnaa ee kacsanaa ee dhacaanada ad adag soo daynayay baa isdejinayo. Waxaa laga yaabaa markaa maskaxdii marka deganaanta uu helo oo therapy uu helo inay soo dayso dhacaanada maxay qofka kusoo kordhiyo caafimaadka, kusoo kordhiyo farxadda, ee uu ka mid yahay dopamine inuu helo, maskaxda inay dopamine sii dayso, hurdo inuu helo, maskaxda inay serotonin sii dayso, hurdo fiican iyo deganaan iyo cuntada inay ilmihii ku nagaato ayaa imaanayso. Sidaa ayaa ilmaha lagu daaweyn karaa marka. Laakiin markuu ilmaha haddii arrintaa lagu arko, lagu qayliyo, lala dagaalo, qoyskii laga naco, maxay ahaday, dhibaataa imaanaysa. Dhibaatadana mar kasta saameyn ayay kugu yeelanaysaa, ilmahana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waalidiinta markaa waxyaalaha ugu muhiimsan waa inaad horta number one, aniga aan talada aan idin siinaya waxay tahay inaad idinka psychology ahaan isu daaweysaan. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Waalidiinteena Soomaaliyeed maanta, hooyada 40 jirka ah ama 30 jirka ah, aabaha 40 jirka ama ilaa 50 sanoba ka yar, waxaa laga yaabaa inuu kusoo barbaaray waddan dagaal ka jiro, dhibaato ka jirto, oo isigii uu xambaarsan yahay anxiety fara badan, emotiono badan inuu xambaarsan yahay, isagii uusan u xamili karin waxa ilmaha uu sameynayo, ilmaha wuxuu u qabto iska daa, oo maskaxdiisa ay buuxdo. Marka waalidiinta horta marka ugu horeyso adiga waa inaad heshaa therapy, waa inaad heshaa. Haddaad aragti inay wax qaldan yihiin, haddaad aragti inaad controlkaada uu maxay saa'id yahay, haddaad aragti inaad waxba u dulqaadan karin, haddaad aragti inaad ilmihii u samri karin, stress uu kugu jiro, deganaan la'aan aad dareemaysid, samar iyo dulqaadka ilmaha uu kaa dhammaaday, qoyskii maskaxda ay ku xanuunayso, hawsha ay kugu adag tahay, maskaxdaada ay buuxdo, sensory overload waxa la dhahaa kugu dhacay waalidiinta ku dhacay inta badan, oo ah inay dareemihii uu qofka ka qaadanayo, maqalkii, araggii, dhadhankii, sankii, afkii iyo dareenka qofka inuu buuxsamo. Adiga markaa waxaad u baahan tahay haddii aad aragto xaaladda markii la gaaro ilmaha dhibaatada ula kulmo, naftirkaada ayaa waxaad u baahan tahay therapy inaad heshid oo aad heshid psychology. Psychologyga ama mental healthiga dadka qaabilsan ma aha qofka inuu jiran yahay, waalan yahay ma aha. Adiga oo fiican oo gurigaada jooga ayaa psychology kale ahaan mentally aad ay kugu dhici kartaa maxay mental problem kugu dhici karo.
Qoyska kaaga imaado, noloshii adkeed ha kaaga timaado, ilmihii ha kaaga yimaadaan. Marka adiga naftarkaada haddaad iska shakisid, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad dalbataan dhakhtarkiina, inaad ka dalbataan inaad heshaan qof idin caawiya oo therapy ah oo mental problem ka qaabilsan inaad heshaan, ama psychology inaad laydin diro, si markaa aad caawinaad u heshid, si adiga aad u fiicnaatid, ilmahadana ay kugu fiicnaadaan. Laakiin kibir iyo orod iyo qayle iyo dagaal iyo waxba laguma sameeyo. Ilmahaada dagaal uma baahno, ilmahaada qaylo uma baahno, ilmahaada canaan uma baahno. Ilmahaada wuxuu joogaa waddan laga soo dhaweynayo xitaa hadduu qamrada cabo. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad adigii ka soo dhaweysatid iyaga. Oo shaqadaada adiga inaad iyaga ka dhaweysatid ilmahaada ayaa lagaa rabaa. Adigoo aan dagaalamin, adigoo aan qaylinin, adiga oo aan ooyin, adiga oo aan halka intaa fariista bla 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 dhihin, ilmahaada saaxiib ka dhigo, ilmahaada daris la noqo, ilmahaada dhaawacyada ku yaala gudaha ah ama maskaxiyan ah ee nolosha ay barayso ee waqtiga uu barayo, adiga ayaa lagaa rabaa inaad daaweysid, ee lagaagama baahno inaad dhaawacaasi sii dhaawac tirtid, lagaagama baahno. Daawad aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.